Dhigshiil waxaa loo dhahaa xaran buu ku dhisayo, wuxuu dhagrayaa bulshada midnimadu dhantaalaya.
Sidaa la socoteenba, saaka waxaan wareystay haweeney la dhalatay Allah u naxariistay Saado Cali Warsame oo ka hadashay dibindaabyada iyo shirqoolka laga maleegaya Hargeysa ee wado milkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale Dhiigshiil. Xilligaasi kadib ayaa waxa ay ka dhaceen rabshado magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaas oo lagu xirxiray odayaal doonayay inay Hargeysa u safraan si ay magdhow uga qaataan milkiile Maxamed Siciid Ducaale. Haddaba qadka telefoonka waxaa xilligaani ku jira guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State of Somalia Maxamuud Sheekh Cumar. Waxaan weydiiyey guddoomiye, ee haddaad imaqlaysid, sidee wax uga dhaceen agtiina saakay?
Ninow, asalaamu calaykum. Marka hore ninow, dhibaato badan baa haysata oo na haysa dadkii ka soo jeeday, dadkii ay ka soo jeeday marxuumadii xildhibaan Saado Cali Warsame, Ilaahay naxariistiisa naasiye. Ninka haysta shirkada la yidhaha Dhigshiil ayaa adeeg badan iyo farsamooyin badan nagula dhex jira, isaga oo muxuu ahaa ka hadlaya in uu odayaal jidibkii Saada ah uu ka soo qaaday Hawd, lacag u sheego inuu wiilal u shaqaalaynayo u sheego, kadibna ay warbaahinta ka hadlaan oo ay yidhahdaan Dhigshiil dilkii Saada lukuma lahayn.
Waayahay.
Beri hadda way nagu socotay, muddo dheer bay nagu socotay. Dadkaas hawdka Etoobiya laga keenay, qaar cuqaal sheeganayaa ku jira, qaar odayaalkaa sheeganayaa ku jira, dhalinyaraa ku jirta, jaadwalayaal baa ku jira. Lacag baa loo sheegay, muxuu ahaa, ninkiiba in la siinayo dhowr kun, dhowr boqol oo kun, loo qorayo laba wiil ama saddex wiil. Dadkii nooca ahaa oo ku socda Hargeysa oo reerihii ka soo baxsaday oo kabiinkii ka soo baxsaday baa meesha Buuhooda laysku haystaa. Saaka rasaas baa badan baa dhacday, dagaal badan baa dhacay. Hawsha abaabullo badan oo horaa la iskaga tegey, laakiin kan imika ah ninka wada waxaa leedahay Khadar Cali Jaamac Wadaad. Waxay oryawaal yihiin Dhigshiil Laascaanood buu haystaa iyo wixii bariga ka sii xiga ilaa Puntland buu haystaa shirkadaas.
Waa ninka Naaley Axmed Ree Cilmi ee hadda loo dhiibay maamulka ee Dahabshiil Laascaano.
Waa ninkaas Laascaanood baa abaabulka laga soo bilaabay. Markii aan la ogaaday in Hargeysa aanu ku ogaanay Dhigshiil imika waxaa loogu shirhayaa Laascaanood inuu tago, odayaashana xaggaana looga dhaco oo Laascaanood loo qaado. In reer miyi oo la yidhi 50 milyan baa, $50,000 baa lagu siinaya. Idaacaddana ka hadal waxa kaasaadan muu jiri. Waxay ku leeyihiin, war gabadha 50 magood baynu ka qaadanaa, maxaad ka rabtaan? War 50 20 wiila waa laynoo shaqaalaynaya. War dadaan waxba garanahayn oo xawaana oo reer miyi ah oo aan weliba bakaala arag baa nin walba inta fariin loo deelayay waxaa lagu siinayaa 50,000 ama 30,000 ama $40,000 oo weligaaba aad 50 halaada geela ka iibsato. Maanta halkan rasaas badan baa ka dhacday. Labadii nin ee ugu waaweynaa nimankaas hawsha meesha maraya, ninka ugu daada weyn Cabdi Cumar Xaaji Axmed baa la yihahdaa, ninka ku xiga waxaa la yihahdaa Caaqil Cabdi Hodaq, ninka ku xiga waxaa la yihahdaa Caaqil Cali Jaamac Shariif, Cabdi Xaydi nin la yihahdaa ku jira, nin la yihahdaa Yuusuf Gologol baa ku jira. Waxaa ku jira wiil walaalayihiisaada oo reer miyi ah oo laga keenay hawdkii, oo la maxaad hawdka u joogaysaa, geelaaga Maraykan baa lagu dejinayaaye, oo allatolaha eedaha iyo dhiiggii walaalkii layla raadiyo, oo ninkaasaa isla ku jira nin Cali Guray ah, waxaa ku jira weli Salaamaan Xasan nin la yihahdaa ku jira.
Cabdirashiid Cali Gurey.
Nimankaas way noo xirxiran yihiin imika, jeel nooguma xidhnay, si qabiilay noogu xidhan yihiin oo guryaha lagu ilaalinaya inta la xidhiday. Nin walba jikidiisiibaa la qabso oo cesho oo waa u xidhan yahay. Markii muddo badan dagaal xabadi ay ka socotayna waa laga awood kareeyay. Dee iyagu nimana qorya sameeyeen nimankaasi oo leeyahay meeshaa Somaliland aadaan bay ahaayeen, wax qoryaamay sida nin wiil baa ahaayeen, iyagina qorya baa laga qaaday. Marka waa xidxidan yihiin xaaladda caynkaa weeye. Waxaan sheegaynaa nimankaasi inay yihiin niman u socda inuu Dhigshiil laaluush ka siiyo hawshii dilkii Saado Cali.
Ayna u caddeeyaan oo warbaahinta uu geeyo, iyagoo weligood warbaahin ka hadlin, inuu geeyo oo wuxuu doono ka duubto oo ay yidhaahdaan Dhiigshiil kama dambaynin dilkiisaadu, kuma waafaqsanin. Haddaanu ummadda reer Khaatuma nahay iyo haddaanu Khaalid nahay iyo haddaanu Hays Cabdi nahay iyo haddaanu jifidii Saade nahay, kuma qanacsanin maxkamadda ka socota dalka Maraykanka. Yaanu ku qanacsannahay in ay noo socoto, laaluushka dadka la siinayana naga ilaaliso tuugta.
Odayaasha markii la qabanayay ma hotel Cagaar Weyne eg marayeen? Xaggee marayeen marka lasoo qabanayo odayaasha?
Niyo hotel halkan oo la yidhaahdo Gobsoor bay ka qadeynayeen. Gaari nooha oo ay soo kiraysteenna waa ag joogay. Kadibna ilaa xalayba dee waa leerjoogay, waa la wada hadlay ilaa shalayto. Annaga waxay nala balansahay inaan wada hadallo maanta wixii loo gaaro labada maalinimo ee barka inaanu isu nimaadnay ahayd. Horteed inay baxsadaan baa qorshuu yahay.
Gaariga waxaa la ii sheegay inuu leeyahay gaariga nin le Xaaji, nin leeda Xaajiya iskale laigu yidhi. Xogta noocaasa ma haysaa gaarigii qaadan rabeen?
Niyo lambarkiisa ma hayo. Gaarigaasi waa nooho exactiga. Anigu xaggan kale baan ka shaqeynay, gaariga ma eegin, laakiin gaarigu waa gaari nooha ah. Waxaan filayaa in laygu yidhi waxaa leha nin la yidhahdo Xaaji.
Ha, aniguna saasaan ku maqlay. Ninka iskale Boodheri, Boodheri dukaanka la Boodheri, ninka iskale ayaa iskale laigu yidhi. Hadda marka rajadu maxay tahay? Nimankan lacag bay haystaan, waxaa leeyahay xitaa warbaahinta inaad ka hadashaan waa laydin diiday oo wariyaashii waa la laaluushay. Arrimaha bal ka waran.
War anigu ilaa saddex jeer baan ka hadlay wiilkii dhowey, ilaa imika saddex jeer baan ka hadlay.
Waaya.
Warbaahintii deegaankan waxaa loo qaybiyey lacag, shirkadaasaa lacag la daba taagan. Waa ii suuroobi weyday in warbaahinta wixii aan geliye laga duubay la sii daayo. Qoladii warbaahintuna guriga yeelatay oo mar lama kal cod ay laba kelimood kaa duubaan oo arrintaas ku saabsan yaa shirkadda loo tegay loodhanaya warkaasaanu haynaa, $500 qaado ama $1000 qaado noos mana sii dayn karta. Marka mucjisadaasaan haysata, intaas uma warbaahinta kama hadli karno oo uma gudbin karno mawqifkayga iyo jirkayda.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cumar, oo ah ehelada ama adeerka Saado Cali Warsame, oo qadka telefoonka iigu warramayay isagoo jooga magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Mahadsanid, Maxamuud Sheekh Cumar.
Dhigshiil waxaa loo dhahaa xaran buu ku dhisayo, wuxuu dhagrayaa bulshada midnimadu dhantaalaya, wuxuu dhambiru sitaa inuu dhibino maleego, wuxuu dhambiru sitaa inay Xamar dhaxal wareegto, xaruntayna dhaawac gaadho, Soomaali dhantaalantee hadhigan Soomala lacagta hadhigan, hadhigan, hadhigan dhiigishii la dhigan, Somalaya dhigan, lacagta hadhigan. Hadhigan, hadhigan, dhiigishii la dhigan, lacagta hadhigan, Somalaya dhigan. Qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan, qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan. Dhaqalahaynu siino dhashinu kulaynaya hadhigan. Qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan, qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan. Dhaqalahaynu siino Wiilashinu kulaynaya hadhigan.
Hadhigan dhiigshiil hadhigan.
Dawacon dharabi joogtayo hadhigan wadhidarqote hadhigan.
Hadhigan dhiigshiil hadhigan.